Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keenay kulankan barakaysan. Mahad labaad waxaan u jeedinayaa sheekheenna maanta inoo martida ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, ee xafladdan nagala soo qayb galay maanta, iyo dhammaan marti sharafka kale ee halkan fadhiya, ee ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo isuduwaha arrimaha diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac. Dhammaan iyo marti sharafka kale way mahadsan yihiin. Idinkiina ka soo qayb galay ee markaa waqtigiinnii wax ka soo jaray si markaasi halkan ay uga faa'iidaystaan, idinkana waad mahadsan tihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala dhammaantiin haynaga abaalmariyo. Intaa kadib haddaan uga gudbo, kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Jimciyadda Mujtamac Litanmiyati Alijtimaaciya. Aad wada garanaysaan, soo la wada garan maayo? Jimciyaddaas ayaa soo qabanqaabisay. Waxaa kaloo iyadana gacan ka geysatay oo markaasi xagga Hargeysa arrimaha ka soo waday oo ka soo qabanqaabisay gacan ku lahayd jimciyadda iyadana fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, Jimciyatulkaram amba Mu'asasatulkaram. Iyadana juhdigaas iyo dadaalkaas ay markaasi soo gashay iyo waxqabadkaas ay samaysay iyo howlaha badan ay soo fududaysay, iyadana waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leenahay. Intaa kadib haddaan ka gudbo, marka ugu horreysa waxaan kusoo dhoweyn doonaa Axmed Maxamuud si uu inooga furo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. صدق الله العظيم.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Axmed Maxamuud aayaadka uu inoo akhriyey. Ilaahi subxaana wa tacaala isagana ku anfaco.
Ha ka abaalmariyo, innakana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Innagoo waqtiga ilaashanna, marti sharafka hadlaysa waxaan ku baraarujin lahaa waqtiga oo kooban iyo su-aalo badan oo inoo yaallo. Marka hore baan waqtiga ku jirin, waxay leeyihiin qorshaha inay soo koobaan hadallada. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana kelmadda mas-uulka Jimciyadda Karam ka socda, Sheekh Faysal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahadii kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maayarka degmada Berbera oo runtii inagu ikraamay xafladdan qiimaha badan, isuduwaha gobolka diinta iyo awqaafta, maamulka jaamacadda, dhammaan marti sharafta, aad iyo aad baad markaa idin salaamaya runtii. Aniga runtii dee hadal badan ma yaallo muasasat Karam. Mar haddii sheekhu joogo kolley toole dee hadalka sheekhun baa lahaa, laakiin beryahan dambe kolley toole waxaa iska batay jimciyaadka iyo mu'asasaadka had iyo jeer u ordo maaragtay dadka in ay halleeyaanoo seminaaro yararoo fara badan iyo waxyaalo kaloo laga dhaadhiciyay iyo waxaa loo yaqaana aidiska iyo ragga iyo dumarka siman iyo wax noocaasoo aad u fara badan. Marka wakhtiga la joogo waxay keentay in cid la tartanta oo mu'asasaada la sameeyo oo iyakuna waxay ummadahaasi ku halaynayaan ummadda looga leexiyo. Marka mu'asasatu Karam waxay runtii dee ka shaqaysaa un waxa weye waa dacwadda iyo dadka in diinta la gaadhsiiyo, loo sheego. Waxay aada ugu badan tahay weliba xagga miyiga. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, magaalayn joognaa innagu, mar walba khayrka waxaa laga yaabaa inaynu helhello oo qof masaajid ka kacay iyo sheekh ina soo booqda iyo duruusaha aynu dhiganayno laftooda inay wax kaga jirjiraan, laakiin meesha lagu baabaaye asalka inoo ah waxa weye waa miyada. Miyada waxaa ka taagan cilmi la'aan aad iyo aad u fara badan, waxaa ka taagan diin la'aan aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa qofku yacni suu reerka ku qababa inaanu garanayn, yacni waxa weeye diini waxay tahayba inaanu markaa aqoon. Marka anigu waxun baan dardaarmayaa runtii walaalayaal dhallinyarada, hadday tahay dhallinyarada jaamacadaha dhigta, dhallinyaradan dacwadda wadda, wadaadada, culimada, in la yaro baxo oo miyada loo baxo, dadka wax loo soo yaro sheego, oo calalaqal nin walba meeshii uu ku dhashay ee beertoodu ahayd ee ma garanaysaye uu joogay markii uu yaraa inuu ku yaro noqdo jimcayowga iyo khamiisaha iyo wakhtiyada fasaxyada, in dadka diinta la gaadhsiiyo oo loo sheego, oo runtii maamuladuna ay ka qayb qaataan arrimaha inay fududeeyaan, haday tahay shidaalka lagu tegayay iyo yacni in maaragtay dee ay soo dhoweeyaan oo arrintaa ay dhiirigeliyaan. Arrin aada u muhiima weeyi. Mu'asasadan ama jimciyaddan mujtamaca lafteedu in arrimaha ay ka shaqayso oo aanay ku koobnaaneen waxa weeye magaalada weynoo dee laga yaabo in wax laga helhelo cid un diinta sheegaysa. Marka in miyiga xoogga la saaro, dhallinyarada xoogga la saaro, hadday kuwo jaamacadeed tahay iyo hadday kuwo maaragtay kaleba tahay, in dadka diinta bal loo sheego oo intaa waxa weye dadka lagu dhiirigeliyo, waayo xumaantii baa fara badan oo iyaduba albaab kasta waxa weye ka soo gelaysa. Inaad ku dheereeyay ma jecli. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Faysal ka socda Jimciyadda Karam. Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa oo iminkan aynu wada fadhinaa inaan ku soo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, xafidahullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha goobtan isugu yimi ee qaybaha kala duwan leh ee ay u horeeyaan mas-uuliyiinta, madaxda, meeyarka, wakiilka wasaaradda diinta, madaxda gobolka, madaxda jaamicadda, Iyo madaxda jimciyadaha iyo shacbiga soo xaadiray, weliba dhallinyarada u badan, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida fiican ee u soo xaadirteen ee u soo xiisaynaysaan diintiinna in waynu wax isaga sheegno, taasoo runtii tilmaamaysa bushaaro wanaagsan. Waxa aan xusi lahaa nicmadaynu haysanno, runtii nicmadaynu haysanno haddaynu garan weyno dhibkeeday leedahay. Nicmadaasi ta diinta ka sakow oo dee Ilaahay uu naga dhigay dad muslimiina, camalkeennu wax kastaba ha noqdee, haddana waa idinka arkaya oo innagoo shacbigii iyo culimmadii iyo madaxdii wada joogna iyo dhallinyaradii inaynu ka wada hadlayno arrimaha la xidhiidha diinteenna. May dhici jirin taasi wakhtiyada qaarkood, aad bay u adkayd. Wakhtiyadii kacaankii hore joogay wax diin la ydhaa in sidanoo kale la isugu yimaado oo dad mas-uuliin iyo shacab uu isa soo dhex fadhiisto oo laga warramo, dee nin kastoo hadal qaado xabsi baabay ahaydba. Waana wixii keenay waxaa garanaysaan dee raggii la xidhi jiray, Cabdi Wadaadyaraha iminka ciraystayabaa ka mid ahaa oo beri sidiinan dee dhallinyaro u ahaayo, garhkaasi aanu caddayn ama aan garhba lahayn, iyo Cismaan Xaashigaa iyo. Marka waa farxad bay noo tahay in diinteennii iyo dunyadeennii iyo dalkeennii aynu ka talinayno oo aynu ka tashanayno, oo sida meelaha qaarkood isticmaar inala jooga iyo quwado shisheeyana aanay joogin. Macnaha waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inaanay dhallinyaradu dareemin, laakiin runtii waa arrin qiimaheeda leh in taladu gacantaada kugu jirto, dadka kuu talinaya ama kula jooga ay yihiin dad mas-uuliyiin oo ummadda ah oo isfahmaysaan, xalqadihii iyo goobihii cilmiga kula soo fadhiisanaya, kula camiraya, kaala qayb qaadanaya. Waxaynu wadnaana yatakaamal walaa yatanaaqad, uu isdhammaystirayo oonu isturunturaynayn, ood kii diinta wadayna lala wadayo, kii dunyada wadayna lala riixayo. Horta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala taa. Intaa kadib, gobolkan Saaxil waa gobol runtii asal ah oo la odhan karo isaguna sida gobolka Sanaag ardul ajdaad, dhulkii awowyaasha, isaguna wuu soo raacaayo. Dee waxa weeyaan waa waddankeenna marka loo eego waa umulqura. Umulqura waa Maka caalamka, laakiin isaguna kolka loo eego waa albaabkii caalamka aynu kala xidhiidhaynay iyo magaaladii dhuunta ahayd. Markaa runtii qaali bay nagu tahay iyada iyo shacbigeeduba. Waxaa iga muuqanaya runtii bushaaro wanaagsan oo dee dhowrkii sanaba mar baanu idinku soo noqonnaa ama sanadkiiba mar, marba marka ka dambaysa wuu sii wanaagsanaanayaa gobolku xagga dhismaha iyo nadaafadda iyo dacwadda iyo waxbarashada iyo intaba. Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allahna ha idinka abaaliya madax iyo shacabba. Socodkan runtii aanu soconaynay waxay nala noqotay inaannu soo yaro dhaafno daasadii fiidiyooga ee laga soo baxayay oonu dadka ku soo yaro dhowaano. Waxay nala noqotay magaalooyinka inaannu ka yaro baxno, oo imika bil iyo barh kale u dambeeyey waxaanu ku wareegaynay gobollada iyo degmooyinka intan ka agdhow Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo ee la gaadhgaadhi karo ayaanu maraynay. Saa daraaddeed baa gobolkan markaan u soo baxnay, sidii caadadu inoo ahayd kumaanaan egaanin Berbera keliya, laakiin shalay waxaanu soo joognay Abdaal iyo Dacar Budhuq, iyo markaannu iswaraysanayna waxaa noo sheegay oo sidii aanu dareemaynayna ah in taransitun lagu dhaafo, oo wadaadada iyo madaxduba sida badan wadaadadu ha u badnaadeene wax wadaadoo nawacdiyaba maanaan arag baynaa gaadhiga ka soo dega caladuulunbay qolo waliba noo sii dhaafaan noona soo dhaafaan. Marka waxaanu jeclaysan lahayn in noqotaan oo nala qadaysaan oo nala joogtaan ayaa shacbiga halkaasi uu ka warramayay, iyagoo inta halkan ku fadhidaanna magaalooyinka aa moodaysaan inay yareynay saddex laabkeed kusoo fadhiistay rag iyo dumarba, oo say u dhan yihiin magaaladu ay soo baxday iyada oo booliskii uu ilaalinayo la joogaan oo tartiibtoodii ay iska wataan. Taasina runtii waa bushra saara. Meelaha qaarkoodna aan muuqanaysay waxbarashadii dhallinyarada iyo qur-aanka iyo labiska iyo uu ka muuqanayay. Walaalayaal, intaa marka aynu ka nimaadno nicmada Ilaahayna siiyaan, kelmadaydu waxa ay iyadoo kooban oonan dheeraynayn oo wacdiba intay walaalaheen sheegaan Malaa wadaad cusubunbaa yimi baa eegaysaane, dee wacdiba intaa walaalaheen ay sheegeen baaba inoogu filan iyo baraarujine. Waxaan yar ku yar jahayn lahaa kelmaddayda dhinaca shabaabka iyo dhallinyaronimada. Waa dowru shabaab fii binaa'i alumma, dhismaha ummadda iyo dhallinyaradu doorka ay ka qaadanayso. Taasaan wax xoogaa yar ka odhan lahaa. Waxaa laga yaabaa labaataneeyo waaweyn ama cirali inay goobta fadhiyaan, inta kalena ay dhallinyaro tahay. Sidaa daraaddeed dee hadalku wuxuu u badanayaa dhinaca xaadiriintu ay u badan yihiin. Ugu horreynba waxaan baraarujin lahaa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida nicmata shabaab, nicmada dhallinyaronimada, oo laga yaabo maanta inaydaan dareensanayn. Waxaana leeyahay talana waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maanta raggaa ciradale idinsoo hor fadhiya ama wejigooda uu laablaabmee buusbuuska yeeshay, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin sidii ninkii shaacirkaa gabaygii uu yidhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu. War dhallinyaronimadii may cisho uun soo noqoto, waxaan u sheegi lahaa waxay ciradu igu samaysay, waxay ciradii igu samaysay ayaan u sheegi lahaa, hal maalinun ma igu soo noqoto dhallinyaronimadii. Marka marxalatu shabaab waxay ka mid tahay min nicami illaahi alatii tus'al yowma alqiyaama, nicmooyinka Ilaahay uu bixiya maalinta qiyaamaha addoonka si gaara loo weydiinayo. Markuu addoonku qiyaamaha soo baxo, afar baad si deg dega loo weydiinaya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Afar su'aalood. Midi maxay ahayd? Maalka. Midina cilmiga, midina cimrigii qofkuu soo qaatay. Waa cimrigii oo dhan, maaha kii dhallinyaronimada, waa cimrigii oo isku dhan, min markuu yaraa ilaa markuu weynaaday intii uu noolaay oo dhan. Iyo nicmadii ah nicmada da'yaraanta, oo iyaduna marxalad kale ah, waa marxalad xul ah cimriga. Marka waxaan baraarujin lahayn nicmada inaad garataan, ayuha shabaab alxaadiruun, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, nicmadaa aad baan idiin xusuusinayaa. Qof waliba inta uu shabaabka yahay ama uu da'yar yahay, sida uu kolba uga faa'iidaysta cimrigiisa diin iyo duunyo ayuu mustaqbalkiisu noqdaa iyo magacu ku leeyahay ummadda. 15 jir ilaa 33 jir baa lagu tilmaamaa marxaladda shabaabka. Rag badan oo isu haysta halkan inay malaa dhallinyarnimadii ka gudbeen baa markaa shabaabkii soo galaya. Waxaa la yidhaha koritaanka lafaha qofka bani aadamka structurekiisu markuu 33 jir yahay buu istaagayaa. Intaa wixii ka dambeeya borigiisa hilib unbaa fuulaya oo wuu sii cayili karaa uun. Ilaa marxaladaas ayaa uu ku jiraa qofku marxalata shabaab. Marxaladdaa iyada ah weliba ilaa 30 jir, 15-kaas sannadood qofku waa wuxuu qabsado aqoon, adduun, awood, horumar, khalaas. Intaa wixii ka dambeeya dee qad dahaba thuluthaani min alcumr. Mar hadduu 40 gaadho, saddex meelood oo laba cumrigii tegey. Ilaa saddex labaatanaad unbuu cumrigeennu ahaa, 20, 20, 20, 20-ka 40 ka dambeeya xagga odaynimadiibuu qofkii usii socdaa. Ayuha shabaab, qodobkaa waan baraarujinayaa. Yuu idinku dhaafin sheeko, yuu idinku dhaafin bilaa macne, yuu idinku dhaafin daawasho wax la daawado, laakiin akhrinta badiya, akhrinta badiya, shaqadana badiya, waxbarashada iyo shaqada labadaa badiya. Way idinu aayi doontaa wakhtigiinna. Qofka bani aadamkaahi waxa la baro maaha waa wuxuu isbaro, waxa la baro maaha isagu waa wuxuu isbaro. Mucallinka ugu qiimo badan haddii loo keenay, ugu aqoon-yahansan, oonu isagu abateed u haynin inuu wax barto, wax miyuu baranayaa? Hadduu doono iyadoon mucallim jirin inuu wax barto, qofku maanta waxbuu baran karayaa. Jihaaska iyo waxa la diyaariyey iyo horumarka laga gaadhay waxa wax laysku gaadhsiiyo. Waxaan ogahan taa u leeyahay shabaabkeennii in badan oo ka mid ah dahaba cumruhum sudan, cimrigoodii waxa uu tegey iyada oo uu shubmayo sida biyaha, oo goordhow ay arkayaan isagoo xaasaystay cilmi diineedii mid duunyo toona aan haynin oo bannaankiisa soo taagay, wakhtigii fursaddii dhaaftay. Waxa markaa in yar aan soo qaadan lahaa doorkii ay lahaayeen shabaabku fi lkitaabi wa sunna, qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan saambulis ama tusaalayaal ayaan ka soo qaadan doonaa. Waayo ummad waliba wax meelay ka dhimbiil qaadataa bay leeyihin, cid ay ku daydaanna way leeyihin. Innaga Qur'aan baynu leenahay, qaanuun ma lihin. Falsafadu ma noqonne, xikmaddaynu noqonnaa waa sunnadii rasuulka. Cidda tusaalaha inoo ahayna waa cidduu qur'aanku ammaanay ama rasuulkii asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ogsoon tihiin qur'aanka kariimka ahi meelo dhowru ku soo qaaday dhallinyarada. Waxaa ka mid ah qisada ku sheegan suuratu lkahfi. Wamaa hiya alqisa alatii tatakalam can ashabaab? Maxaa qisadaa loo yaqaanaa? Qisatu asxaabi alkahfi, asxaabu lkahfi, qoladii godka. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen qoladii godka galay ee suuratulkahfi loogu magac daray. Ilaahay bay rumeeyeen, annana hanuun baanu kordhinay baa Ilahay wy. Qadiyadda ugu horraysa ee dhallinyaradu ay helaan waa inuu iimaan qalbigooda galo. Bal hadda u fiirsada, waa inuu iimaan qalbigooda galo. Iimaankaasi waxa uu u sahli karaa inuu naftiisa u quudho, dalkiisa iyo duunyadiisa, ee dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu quudho ayay keeni kartaa. Waxaa ogsoontii qur'aanku inuu ka warramay sidoo kale Nebi Ismaaciil oo aabbihii la hadlayo oo uu leeyahay: aabbo, amar Ilaahay baa yimi, Ilaahayna wuxuu i faray intaan ku soo qabto inaan ku gowraco. Sidaasaan manaamku arkay, manaamka ambiyaduna waa waxyi. Muxuu yidhi markaa? Muu odhanin dee aabba iminkaan soo kacaamay adduunyadiiba maan dhadhaminine, sida laga yaabo dhallinyaro badan inay odhan lahaayeen, maashii aabba mushuuq kamaan siinin weliye, bi'i waaye ha igu degdegin. Muu odhanin bi'i waaye bahasha aan yar dhadhamiye ii yarkaadii, muu odhan, adigu waad ka soo daashaye. Laakiin wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Aabba, waxa lagu falayo, waxa lagu faray fuli, anna insha allahu waan xejisan doonaa. Kolkaasuu isaguna ku dhaqaajiyey, dabeetana intaanu dhegta dhiigga u darin, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay baa furtay subxaana wa tacaala. Macnaha Nebi Ibraahimna waajibkiisii wuu qaatay, Nebi Ismaaciilna waajibkiisii wuu qaatay. Waa tusaale. Dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo u jibbaysan jacayl iyo abateedna u haya cibaadada Ilaahay oo ah xaq la bixiyo ka koobaad, xaqa waddanku ka horeynaya oo xaqa waalidku ka horeynaya oo xaqa naftaadu ka horeynaya xaqa Ilaahay, awalu lxuquuq. Asxaabii buu la hadlay nebigu, wuxuu ihi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Nin da'yar buu ahaa. Mucaadow, ma taqaanaa buu nebigu ku yidhi xaqa Ilaahay uu addoommaha ku leeyay iyo kay iyagu isaga ku leeyihin? Kolkaasuu nebigu u sheegay oo wuxuu yidhi xaqa addoommaha Ilaahay uu ku leeyay waa inay keligii caabudaan oo wax kale aanay la caabudin. Mucaad haadaa wuxuu ahaa nin aad u jecel cibaadada. Waa ta laynooga baahan yahin tusaalaha usoo qaadanayo, oo marka uu salaada Nebi Maxamed cishaa'iga la tukado intuu deegaankiisii tago ayuu dadka imaamu sii noqonaya, suurado dhaadheer buu ku tukinaya intuu jibboodo. Kadib baa nebiga loo socdo, markaasuu lahaa: ka dhin afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow debci debci. Asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bin Camr bn Caas, nebigu erge wuxuu ka galay: war cibaadada iska kala yaree. Innaga waxay odayaashii islaamiya odhan jiray inankii waxaan u malaynayaa in qur-aan jiidhayoo baryahan wuu silan yahay. Qur-aanku waxba ma jiidho, jinkaa wax jiidho, laakiin qur-aanku waxbuu dejiyaayo, waxba ma jiidho. Marka asxaabiga Cabdillaahi bn Camr bn Caas rasuulku u yimidoo intuu qur-aanka akhriyaya bishii ayuu kala hadlayay, intuu habeenkii cibaadaysanayo iyo inta uu soomayo. Nebiguna si aad u fiican buu ula taliyayoo dee wuxuu arkayay inuu mar mashquuli doono, wakhti ka dambeeye gaboobi doono. Intaa qur-aanka ka yaree, intaana cibaadada ka yaree, sidaa u dabci uu tilmaamaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradu markaad eegto nusuusta qur'aan iyo xadiidba waxa ay ku lahaayeen horumarka cilmiga kaalin aada u weyn bay ku lahaayeen oo aad iyo aada u qiimo badan oo macruufa, oo asxaabta Nebi Maxamed lixda ugu xadiid badnaa odayaal kumay jirin. Waa taariikh u baahan inaad qorataan. Lix ama toddobaa la tilmaama asxaabta nebiga inay ugu xadiid badnaayeen oo loo yaqaano almukthiruuna min asaxaaba, kuwii asxaabta ugu xadiid badnaa. Lixdaas waxaa ka mid ahaa inan da'yar, hooyadii mu'miniinta ka mid ah. Wamaa hiya? Watum waman hiya? Caaisha radia allahu canha. Almukthiruuna baxruhum waanasu caaishatu wajaabiru lmuqadasu saaxibu dawsin wakada bnu cumara. Intaasoo asxaabi weeye: Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cabaas, Anas ibnu Maalik, Abu Hurayra, Caaisha radia allahu canha, Abi Saciid Alkhudri, waa wada dhalinyaro, qaarkoodna aanay gaadhin 20-ka, qaarkoodna fii xuduud alcishriin, badankoodu way ka yaraayeen. Waa fatwadii iyo aqoontii xadiidka iyo axaadiidta nebiga laga qabtay inta ku siman 2,000 iyo dhowr boqol ilaa 1000 intaasay qabteen. Aabbayaashoodii iyo waalidkoodii iyo shuyuukhdii way dhaafiyeen. Waa aqoonta halka ay ka gaadhsiisnaayeen. Waxaynu ogsoonnahay aqoontoodaas inay ka dhigtay odayaal waaweyn. Insaanku markuu aqoon leeyahy maadi iyo diiniba, odayga weyni wuu iska fadhiisanayaa, ka yar baa fagaaraha imanaya, ka yar ayaa salaada tukinaya oo fatwada bixinaya oo ofiska fadhiisanaya oo ummadda xukumaya oo lala tashanaya aqoontiisa daraaddeed. Saa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yeedhi jiray nin da'yar markuu madaxda ahaa oo carruurta yaryar ku tirsan, laakiin cilmigiisu aad u badan yahay. Kumuu ahaa? Yaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canh. Odayaashii Beder xaadire ragga waaweyn ahaa ayaa way la hadleen Cumaroo, waxay idhahdeen: Cumarow, annaguba hadda inama yaryar waanu leenno, inanka leeg dee inankiina madaxtooyadiiyo wuxuu imanayaa meeshii muslimka laga xukumayey, waanu ku ag fadhiyaa, maxay kula tahay? Waar inankan yari arrinkiisu caadi maaha, u kaadiye buui. Markay ku celiyeenna wuxuu sameeyey imtixaan baabu diyaariyeyba. Imtixaan buu ka qaaday, su-aaluu weydiiyey inankii yaraa iyo odayaasha. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas suuratu Idaa Jaa ayuu imtixaanka kaga qaaday. Ibnu Cabbaas baa markaa tafsiirkii iyo ta'wiilkii asiibay. Anigu sidaa aad u fasirtay baan u ogahay buui, laakiin sida odayaasha uma arka buui. Maalintii bay ka hadheen. Waa aqoonta. Saa daraaddeed baa ninkii shaacirkaa wuxuu lahaa: tacalam falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, wa ana kabiira alqowmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Qof yaa waxbaro, qofna lama dhalin isagoo aqoon-yahani. Waxaanaad ogaataa qofka cilmigali inuu weyn yahay, oo marka meel maxfala la isugu yimaado isagu uu camirayo halka uu yaraanayo qofkii da'da weynaana. Waa dhiirigelin. Waxaa jiray gabadh la odhan jiray Umu Darda Asuqra, gabadh taabiciyadaba ahayd, muxadisiinta in badanoo ka mid cilmiga xadiidkay ka qaadan jireen. Waxaa la yidhaha kaanat turabbic zaya rijaal, sida ragga ayay culimada fadhi culimay u fadhiisan jirtay oo intay rixligeeda dhigato ayay cagaasaa isu dhaafsan jirtay. Kolkaasaa hormooyin culimadii kusoo aroori jireenoo waa arrin tusaale u baahan inay habluhu qaataan. Kolkaasaa fatwada iyo cilmiga xadiidka iyo ayaa laga qaadan jiray. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal dhallinyaradu inay tusaale ku ahaayeen waxtarka ummadda. Ummaddu dee arrimaha ay aada ugu dadaalayaan diintoodu waa kow, laakiin duunyadoodana inay dadkooda waxu qabtaan tusaalay ku ahaayeen dhallinyaradu. Qur-aankuna wuu sheegay, xadiidkuna wuu sheegay. Qur-aanku wuu ka warramayoo nebi ambiyada ka mid ah oo istaraatiijiyaddii dhaqaale uu dhigay ummado dhanoo gobol ku noole ay ku badbaadeen buu qur-aanku ka sheekeeyey fii suuratin min asuwar, suurad ka mida suuradaha qur-aanka. Nebigaasi kumuu ahaa? Nebiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam. Waa nin dhallinyaro ah. Istaraatiijiyaddii iqtisaadi a ummaddaa uu dhigay ayaa ehelkiisii iyo ardu Shaam iyo ardu Masar deegaankaa dadkii ku noolaayoo dhamm ay ku baxeen. Waxaynu markaas u baahannahay inay wax soo saar ummaddu yeeshaan, weliba da'yartiina al-aydi alcaamila, xoogga camal falaya, waalidka waxu soo saari kara, waddanka waxu soo saari kara, dalka qurxin kara waa idinka. Maaha inaad ku carartaan ama ay dhallinyaradu ku cararto waddan niman kale dhallinyaradooda ay qurxiyeen. Waddamada Yurub way dhalaalayaanoo way beerayiinoo fooqyo laydh bay leeyiin. Yaa camiray dee? Dhallinyaro idinkoo kalaabaa camiray, dhallinyaro idinkoo kalaabaa qurxiyey. Marka intaad u tahriibi lahayd meel kale oo nin kale kugu shaqaysan lahaa, iminka Talyaanigu aad buu aqbalaa, sida Yurubta kale uu ka duwan yahay. Sababtu dadkaa u soo dhawaynayaa waxa weeye ee farahana uu uga qaadayo waa lagu soo celinaya, waa lagu mastaafurinaya, halkiisuunbay ku xidhmayaa, laba laba shilin ku shaqeeyuunbuu odhanayaa. Wixii halkan ka tahriibaya waxay Afrikaanaysa soo taagayba. Yurubna waa laga soo celiyey, Afrikana way ka yimaadeen, isagiiba isdhex taageen. Dee wuxuu helayba xoog bilaasha buu helay, shaqeeya unbuu leeyahy. Marka waxaynu u baahannahay dhallinyaroy, uma baahnin dad qayila oo gidaarada fadhfadhiista oo culays ku noqda waalidkiisa.
Sidii kii Qur-aanku ka warramee layidhi fa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Sanam baa Ilaahay uu faalleeyey la caabudo, wuxuu idhi maxay Ilaahay ka dhiganayaan? Kan culayska ku ah qofkii iska lahaa ayuu culays ku yahay, dhankuu jeediyana khayr keeni maayo. Dooni mayno innagu sidaas, laakiin waxaynu doonaynaa dad shaqeeyo oo shaqada aynu baranayna yay noqonin theory keliya, aqoon uu qofku qaatay. Waxaynu u baahannahay practice iyo tadbiiq, xirfaddii iyo farsamo gacmeedkii baynu u baahannahay, iyadoo dowladda iyo dhallinyarada iyo madaxduba iyo tujaartuba ay iskaashanayaan. Dhallinyarada waa in loo furo xirfadihii ay wax ku shaqaysan lahayen, wax ku soo saari lahaayeen, nijaaradii, balamarkii, firinjarkii iyo qurxintii. Miyaydaan dalka arag? Hindi baa meesha maraysa, oo waxa maraya Sri Lanka, oo waxa maraya Bakistan. Waxaanaynu wadnaabay ayay xirfadoodii iyo farsamadoodii wada garanaya. Innagana laba laba sano haddii dhallinyaradu ay barato, waxaa laga yaabaa inay dee wax shaqooyinka ay kuwaas qabanayaan ayay qaban lahaayeen. Sidaasuu nebiguna asxaabta kula talinaya oo waxa uu lahaa midkiin intuu xadhiggiisa qaato oo uu xaabo halkaa ka soo gurto ayaa waxay uga khayr badan tahay. Eeg, markuu xaabadaa soo gurto wuu iibinayaa, badhna wuu cunayaa, badhna sadaquu bixinayaa. Taasi waxay idinka fiicantahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaad dadka wax weydiisataan, iyadoo laga yaabo qofkaad weydiinaysay ee tiri wax ii dhiib maanta, shaxaad ii dhiib, inuu kuba celiyo kuudhaa iga raalli haw. Marka arrintaasi iska xil saara, shaqada lagama xaragoodo, shaqada lagama xaragoodo. Nin culimada ka mid a waxaa la odhan jiray Khaalid Alxadaa, Khaalid Kaboole, hadda waa caalim. Hebelkii kale Xadaad waa tumaal, hebelkii kale waa basaas, kii kale waa zayaad, saliiduu iibiyaa. Culimmadii hore iyagoo muxadisiina oo fuqaha ah oo maraajicda kutubta qoro masaajidka u fadhiya ayuu kabahaasuu tolayaa, birtaasuu tumayaa, saliiddaasuu shubayaa, lowskuu iibinayaa. Idinkuna waxaa wada doonaysaa nin waliba waa reer hebel, officer buu rabaa iyo halka maayarka inuu fuulo. Miyaynu wada noqon karaynaa? Maya. Waxaynu rabnaa qof waliba inuu quudkiisa oo xalaala xooggiisa ku soo saaro. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofna ma cunin. Eeg, arrintaynu ka warramaynaa maha diinta qura. Diintaada waxaa ka mida in adduunyadaada soo saarto. Diintii baa ku faraysa oo axaadiidtii baynu daliishanaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofna ma cunin buu yidhi dhididkiisa, camalkiisa wax ka macaan. Qofku waxuu cuno waxa xooggiisa iyo gacantiisu ay soo saartay, maskaxdiisa, qalinkiisa, muruqiisa, wixii uu soo saaraybaa ugu qiimo badan buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kaasaad ku ogtay inuu xalaal yahay. Wa axalla allaahu lbayca wa xarama ariba. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa wixii iib xalaala aad ku soo heshay, aad xooggaaga ku soo sartay, inuu xalaal yahay. Nebigaa wuxuu leeyahay nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxa wanaagsan maal xalaal ahoo qof wanaagsani uu leeyaho, addoon wanaagsan, maal fiican iyo addoon fiican, addoon iska shaqaysanayo Ilaahay caabudaya. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal inaynu yarayno waxa balwadda la yidhaahdo. Waxa balwadda la yidhaahdo inaynu yaraynaa baynu u baahannahay. Laba arrimoodba waa ku yarayn karnaa. Ta koobaad waxaan ka dhigaynaa aqoon, war in wax la barto oo masjidkuna camirnaado, fasalkuna camirnaado, oo qofku cilmigii diiniga ahaa wakhti siiyo, cilmigii maadiga ahaana wakhti siiyo. Uba heli maayo markaa qaylaaddii wakhti. Haddaad laakiin ilbaxnimo moodo odayaasha oo lagaga dayda jaadka iyo sigaarka, miyay sax tahay? Baadiyaha markaanu maraynay baa nin dhallinyaraa baan waraysta, waxaan ku uhi halkan sidee loo noolyahay miyiga? Wuxuu idhi mikrofoonkan ku yar dhaweeyey moogti, bal si aanu helo halka saa u fikirayaan dhallinyaradeenii miyigu oo dee meeshaynu badnayna. Wuxuu idhi halkan sida loo nool yahay waxa weeye, markuu qofku qaan gaadho tuuladu ayuu yimaadaayo, qaar kaloo isaga ka waaweyn baa odhanaya dee jaadkiiyo sigaarkaa la cunaa si ragga waaweyn loola fadhiisto. Jaadkiiyo sigaarkiibuu bilaabaya, mijintiisiibuu qaadanaya iyo amaahdiisii, afku taagaya, markaa u ilbaxay macnaheedu weeye. Goollow haddana markuu yaro weynaadu 20 jir gaadhana waxaa la odhanayaa dee waa la iska guursadaa haatan. Marka uu iska guursanaya inan buu soo kaxaysanaya, wixiisuna waa 40 adhi ah, 40 adhi, afar neef oo lo ah ama beer yar saasuu. Waxna ma baranin, inanna wuu soo waarido, dhakaduu soo saaray, afar kaloo noociisaabuu dhalayaa. Musalsalkii sidaasuu ku soconaya. Marka dambena iyagoo wada geediyahunba intiinii magaalada soo duldegaya. Dee magaadhi ximeer buu kaxayn mise biyuu riix? Maxaynu yeellaa markaa? Idan waxaynu u baahan nahay qadiyadda balwadda la yidhaahdo dhallinyarooy inaa iska daysaa.
Waxaan leenahay aqoonta ku bedela balwadda, waxaa ku bedeli kartaanoo wakhtigeeda ku buuxinaysaan aqoon. Haa, waa la ii sheegay maayarku inuu dee dhallinyarada dhiiriyo oo maaragtay sportiska iyo xagga way fiican tahay in maaragtay tamartoodiibaa dee jidhka caafimaadka qaba ay maskaxdii caafimaadka qabtayna ku jirtaa, laakiin sportiska laftiisa ayaan wakhtiga la wada siinin oo shabaabku had iyo jeer iskala bixintaa iyo muruqyadooda inay fidiyaan way yara jecel yihiin, laakiin wakhtigiisa ha qaato. Oo haddaad 24kii saacadood hiwaayadaada ku wada bixiso ama qur-aankii iyo waxbarashadii maadiga ahayd baad uga tagta, ma fiicnee, wakhtigiisaa la siinaya wakhtigiisa. Wax waliba waxay leeyihiin wakhti cayimana. Xayaatulmuslimi kulluha mubarmaja. Qofka muslimka noloshiisu waa inay yeelataa jadwal. Goortan wuu ciyaaraya, goortan wuu cibaadaysanaya, goortan cilmigu baranaya, goortan wuu soo shaqaynaya. Saasay noloshu ayay qiimo ku yeelanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo nidaamiyey oo de waa kan salaadihii shanta ahaaba waxaa la tukanayaa 24kii saacadood. Dhallinyaradu door bay ku lahaayeen dhinaca siyaasadda. U fiirso, saa daraaddeed ba Caaisha waxay hambalyaynaysay asxaabtii reer Madiina ee Nebi Maxamed ku soo dhoweeyey baycadii ay kula galeen Maka. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen. Waxay idhaahdeen haddii Carabi ay kaa eryeyso Maka, annagaa Madiine kugu soo dhoweynayna. Heshiis bay la qorteen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, baycatu alcaqaba aluulaa wathaaniya, baycadii hore iyo baycadii dambe. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen sida macruufka ah, oo waxaa ka mid ah labadii yaryaraa ee Ibna Cafraa la odhan jiray ee ka qayb qaatay dilkii Abijahal. Niman dhallinyaraa baa heshiiskaa la soo galay. Heshiis taariikhiya buu ahaa oo taariikhdiisii ay ka bilaabantahee. Taariikhda muslimku maanta halkay ka bilaabantaa? Soo hijradii maaha. Hijradaa saxeexeeda inuu nebigu Maka ka soo hijrooduu Madiine yimaado, taariikhdeennu ay ka bilaabmaysa niman dhallinyaraaba sabab u ahaa oo rasuulka soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ogsoonnahay dhallinyaradu door weyn bay ku lahaayeen awoodda ummadda iyo inay cadowga ka dhiciyaan. Cidda loo soo mari waaye ummadda islaamka dhallinyar ahayd. Majaalka ay ka howlgelayeen yaan idinku dheeraynayna aad buu u fara badan yahay. Si kale haddaynu dhigno, doorka u weyn odayaashu ma leh, dumarkuna ma leh, laakiin fii nahdati alumma wa fii binaa'i alumma, ummadda dhismaheeda diin iyo dunyaba waxa kaalin weyn kula dhallinyarada. Waxaan idiin sheegayaa, qofka istiriya taabagal iska dhiga da'diinaa markuu taagan yahay, qofku xisaabtan le buu noqonayaa. Qofka istaseeya ee doona in iskriim la siiyo markuu da'diinaa joogo, hooyooyinka qaarkood baa idhaa inankii xagguu maray, armu aanbaday caawa, waa 16 jir, 18 jir, kii baa la daydeeya inuu lumo iyo in kala caawo maadaamuu soo hoyan waaye. Hadduu qofku saa isu taseeyana isagoo weyn baanu waxba noqonaynin. Marka dhallinyaroy, waxaynu leenahay waddanku idinku idin sugayaa, sahay qaata, sahay qaata. Sahay waxa loo qaatana waxa u fiican aqoonta koobaadna ay noqonaysa aqoonta diiniga ah. Diinta islaamka qofku marka uu yaqaano dadnimadiisaa wanaagsanaanaysa. Cilmiga maadiga ah ee uu baranayo ayaa albaabadiisa Ilaahay u furaya. Insaanku hadduu aqoon maadiya leeya keligeed oonu diinta waxba ka aqoonin, aqoontiisaasi hoosta ka daloosha. Aqoontiisaasi aqoonaan Ilaahay lagu baranayn maxaad u malaynaysa? Aqoontu waa inay Ilaahay ku barayso, waa inay aakhiro ku barayso, waa inay qof kaa dhigayso. Dabcan adigoo dhaqankeediina leh, dhaqankeediina adigoo leh. Taa weeye ta aynu ka warramaynaa. Jaamacadahaynu ka baxaynaa, dugsiyadaynu ka baxaynaa, laakiin culumta sharciga qof walowba inta aad yar tahay ka qaadan nasiibkaaga, cibaadadu ay kaaga ansaxayso, aad qoyskaaga ku sixi karayso, sidoo kale mujtamacaaga aad kula noolaanayso, xuquuqda waalidka iyo xuquuqda madaxda iyo xuquuqda mucallinka iyo xuquuqda raciyaddaba aad ku garan karayso. Intaaba diintu way ku baraysa. Kelmadaydu kolley waa iska tilmaamo guud oo dhinacyadaa la xidhiidha, wakhtiguna waa gaaban yahay oo waa soo ururinaynaa. Waxyaabahan xusaya waxaa ka mid a dhallinyaroy iska ilaaliya casrigan shayga soo kordhee tiknolojiyada laydhaa. Xalayna waan yaro tilmaamay, tiknolojiyadu fiiha alkhayru waashar, sharna way leedahay, khayrna way leedahay, teeda maqalka ah iyo teeda muuqaalkaba. Inaad ka faa'iidaysataan oo wixii xunna dhinac iska dhigtaan, wixii wanaagsanna ka qaadataan. Mobaylkiibaa la sitaa, internetkiibaa halkana, wixii duubnaabaa aada u fara badan, meelihii lagu wada xidhiidhi jiree faraha badnaa. Hadday idin qaadato, idinla tagto, shaydaankaa idiin soo dhex raacaya. Dhan walba inuu qofku seegaabaa laga yaabaa. Marka waxaynu leenahay ka faa'iidaysta cilmiga ku jira.
Laakiin aafada dhex taalla ee la doonayo dadka muslimiinta maskaxdooda in lagu qabsado ama akhlaaqdooda lagu fasahaadiyo, taa iska ilaaliya. Aad iyo aad baynu taana uga digaynaa. Dheerayn maayo hadalka runtii, laakiin in yaroo koobanoo dee su-aalahana waynu bixin doonnaa insha Allahu, waanaynu isku soo noqnoqon doonnaa. Fariinta aynu isfaraynaa waxa weeye, ayaamo yar baynu halkan joognaaye, ayaamahaa yar safarka aynu si wanaagsan u soconno, safarka aynu si wanaagsan u soconno, oo kii wanaagsanaana wanaaggiisa ha sii adkeeyo, kii gef ku jiraana ha towbad keeno, kii dhallinyaro ahayna cimrigiisa ha ka faa'iidaysto, kii dee ciroobayna gebagabadii buu marayaae dee ha sii qaata calafkiisa. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan. Baaraka allaahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, kelmadda qaaliga iyo wacdiga qiimaha iyo qaayaha leh iyo waanada uu halkaa inooga soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sheekheena inuu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii wax ku qaata, kuwaan tooba, Ilaahayna subxaana wa tacaala aakhiro iyo adduunba uu ku anfaco. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna. Intaa kadib su-aalina waa inoo diyaar. Sheekha mar labaad baan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala, laakiin iminka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhoweynayaa oo kelmad kooban isaguna inoo odhan doona guddoomiyaha golaha deegaanka, Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay bal inaan dareenkayga yara muujiyo. Nolosha bini aadamku, qofka bini aadamku noloshiisu way isbedbedel badantay. Muddo 3 sanadooda sanadkii 2012-ka dabayaaqadiisii ilaa iyo imika, jawiyada barkulanka bulshada iyo barkulankan maanta bal farqiga u dhexeeya baan jeclay inaan in yara kusoo koobo oo aanan badinin. Horta halkan waxaynu isugu nimi, waxaa isugu yimi dadkii iimaanka lahaa ee inuu qalbigooda qoyanaa ee Ilaahay subxana wa tacaala digrigiisa xusayey. Jawigan jawigii ka horreeya halkaan fadhiyey, jawigan bal farqiga u dhexeeyaan doonaya inaad dareentaan anna ay la wadaagtaan. Waa marka koowaad horta askari iridkaa joogo dadka celinayaa ma jiro. Askar inta loo soo kiraystay halkan dadka ka celinaysa ma jiro. Waa marka labaadee sawaxan iyo qaylo ma jirto, dadku waa khaashiciin, Ilaahay bay khushuucsan yihiin. Waa marka saddexaadee waxyaalaha mucjisaadkii aniga aada iga yaabiya maskaxdaydu aanay fahmin ayuu kaga jawi duwan yahay kulankeen caawa maanta halkan ku fadhinaa. Nin baa kacayo mikrofon ku qabsanayaayo, wuu heesayaa, sacabkaa loo tumayaa, wuu gabayayaa, sacabkaa loo tumayaa, cid buu caayayaa, sacabkaa loo tumayaa, cid buu ammaanayaa, sacabkaa loo tumayaa, qur-aan buu akhriyayaa, qur-aanka inoogu fararanaya, faatixadu akhriyayaayo, faatixadii baa sacabka loo tumayaa. Waa mucjiso, waa wax bulshadeenna dareen, waa waxayna bedelay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ina waafajiyo maalmaha adduunyada aynu dul taagannahay inaan diinteenna ku dhaqanno, aakhiradeenna sahay qaadano. Yacni waxaad moodaysaa aniga in qalbigeyga aada u lulayso. Waxaa loo baahan yahay dadka halkan fadhiyaa waa dadkay bulshadu sugayso, waa dadka la doonaya inay wax bedelaan, ay bulshada intay dhex galaan walaalkeenna lunsan inay wax u sheegaan. Dhalinyartaa Ilaahay ha barakeeyan, wada garanayno ee shalayto aflax ka aflaxay ee maanta halkaa marinaya. Waxaan leeyahay ku wada garab galno, annagu ugu horeyna, oo aynu bal calal aqalu marka faatixada la akhriyo aynu dadka u sheegno qofka akhriyaya intaanu faatixada akhriyo markuu yimaado meelaha noocan oo kale isugu imanaya ee xafladu ka jiraan, Intaanuu qur-aanka akhriyin inuu dadka u sheego qur-aanka inaan sacabka loo tumine, in sadaqa Allahu alcadiim la yidhaahdo. Ma jecli inaan idinka mashquuliyo su-aalaha badan ee shiikha, waan ka faa'idi doona insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaamaha ee qof kastaaba, mid shaqaystay mid aan shaqaysanba waa la warwarayaa, mid Ilaahay caabudiyo mid aan Ilaahay caabudinba waa la warwarayaa, in Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha warwarka inagaga fudaydiyo. Marka waxaan uga baxayaa bulshada iyo baan u kala baxayaa shiikha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan, kelmadda isaguna halkaasi inooga soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo ayaan leeyahay. Iminka waxaynu u joognaa waxa weeye waa su-aalihii iyo inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, oo aan sheekh insha Allahu tacaala inagu rajin doono. Su-aasha ugu horeysa, qur-aanka guryaha la suro ka waran sheekh? Su-aasha labaad, sheekh ma bannaan tahay in ninka biyihiisa lagu beero gabadha? Su-aasha saddexaad waay, waxaad ka warantaa sheekh daawashada kubadda? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, waxaan deganahay guri qabuur ku dhex yaalla ee salaada ma leega aqbalaya? Su-aasha shanaad, nin baan dar Ilaahay u qaaday, gaadhigii ayaa nala dhacay, ninkii waa dhaawacmay, wax ma laygu leeyahay? Waay. Su-aasha lixaad, gabadh ayaa ninkeedii ka maqan yahay 2 sano, teleefonkiina waa qaban waayo, teleefonkiina waa kama jawaabayo, meel fogna wuu joogaa, dee gabadha xaalkeedu iyadana muxuu noqonayaa? Su-aasha toddobaad, ma bannaan tahay in aabbahay oo dhintay aan xoolo u qalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanka kariimkaa quluubta lagu qurxinayaa, quluubta ayaa lagu qurxinayaa, aynu ku xafidsannahay, dhaqankaa lagu qurxinayaa. Sida Caaishaba ay tidhi, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdii nebigu waxay ahayd qur-aanka. Meelaha la diiday waxaa ka mid ah meelaha qur-aanka nadaafad xuma ugu jirto, sida baabuurta, kolayada jaadka, gidaarka boodhkiiyo wasakhdu ay ku dhacayso, meelahaasay culimmadu aada u diidaan. Laakiin meeshii nadiifa, ama guriga dhexdiisa ama xafiiska dhexdiisa ee wax wasakhoo soo gaadhaya aanu jirin, ma diidaan culimmadu, waayo ixtiraam iyo ikraam bay dadku uga jeedaan inay maamuusaan. Laakiin allawxaad, meelaha had iyo jeer ihaana ay ugu jirto qur-aanka ayaa culimmadu ay diidaan, waayo tacdiimu alkitaabi alkariim waalqur'aan, weynayntiisa culimmada islaamku way isku waafaqeen. Marka wixii ihaana ugu jirto ama wasakhi ay ku dhacayso, meelahaasaa laga ilaalinaya. Ilmaha waa lagu beeri karaa hooyada haddii aabbuhu nool yahay. Haddii biyihii intoo laga reebay intuu dhintay kadib iyadii lagu shubo, dee uu xidhiidhkoodii wuu go'ay, markii uu dhintay bay ka furantay. Way dhici kartaa maogta intoo biyihii laga qaaday isagoo dhintay kadib in iyadii lagu shubo. Laakiin hadday isu nool yihiin, meherkiina isu hayo, waa lagu beeri karaa, maadaamaanay suuroobaynin sidii dabiiciga ahayd inay ilmihii u qaado. Waxaase muhiima gacan aamin inay arrintaas samayso, oo qof aan aamin ahayn ama gaala ama ujeeddo kale la haddaad ammaanada noocaasa u dhiibto, dee mid gaal buu kugu dari karaa, tii ninka iyo mid gaal buu isku dari karaa, ama mid xayawaan buu ku dari karaa. Gacantu inay aamintay waa muhiim, qof muslim oo dhakhtaro aamina. Gurigu inuu qabriga ku dul yaallo waa la eegayaa, ma qabrigaa horreeye mise guriga? Haddii qabrigu uu horreeyey, dee gurigaa laga daynaya. Haddii qabrigu uu dambeeyeyna, qabrigaa la saaraya, xabaalaha muslimiinta lagu daraya. Waayo qofkan meesha lagu aasay isaga qudhiisu intan uu yeeshay, kanifka dee dowladdii hoosaa intan siisa, kanna booskii aakhiru isaguna intan ka helay. Marka in lagu qabsado laga riixo, dee dadka ifkaba kama ogolin moogta. Iminka meeyarku wuu kala celinayaa dadku, see u kala horreeyeen buu kala celinaya. Wuxuu leeyahay baloodhkani wuu sharciyaysnaa, seesiyo dayr buu lahaa, adeer u daah, iska tag, meel kaloo bannaan doono.
Marka qofkana isaguna mitir iyo barhkan u yeesho. Inkastoo dhibaato weyn iminkayna haysato deegaamadeenna, weliba Hargeysaan filaya inay usii badan tahay, dadku markay halkan deganaayeen xabaaluhuna agtooda ahaan jireen. Magaaladii way sii ballaarato, xabaalihii way sii masaxmeeno, haddana waa la sii guuro oo agtoodunbay ka sii dhigeen. Qaybo dhan baaba magaaladii xabaalaba ah. Maxaa la yeelayaa? Taa qudhigeedu waxay u baahan tahay masalooyin aanu kollay baxhiyaynay maalmahan aanu baadhaynay ayay ku jirtay, bal inay suuragal tahay meeshii qabrigan ihaana ugu sugantay ee lagu dulaynayo in laga saari karo. Taasaanu iyadana baxthi ku wadno, weli maanaan ka salgaadhin. Qofka direefarka ah ee gaadhiga wada mar walba wax laguma yeesho, marna waxbaa lagu yeeshaa, marna waxbaa lagu waayaa. Taasina kolley waxa ay la xidhiidhaa muxuu xadgudub sameeyey, muxuu gaboodfal sameeyey, labadaasaa loo qiyaasaa. Mar baanu xadgudub iyo gaboodfal toona samaynin, markaasoo kale waxba looma qabsanayo sharci ahaan. Waxaan raacin lahaa dadka baabuurta leh ama gaadiidka leh, iyaga sharci ahaan waxba laguma leh, xataa qaanuunka farjiga waxba laguma leh, shareecada iska daayo. Ninkii gaadhi buu leeyahay, magaalo kale uu iska joogaa, darawal baa wada, darawalkaasuma arrintiisa leegaya, shilkaa uu galay isaga qalad ma u soo baydhaya mise uma soo baydhayo. Laakiin ninkii baabuurka lahaa oo maanta aynu ognahay kala badh in xaqa la saara, soo maaha? Wixii intoo la qaybiyaa kala badh dusha laga saaraa isaga, dee maxaa u qori nin leeyoo nin kala riday oo kale. Markaa taana waynu baraarujin lahay. Ninka ooridani ay sheegtay in la waayey, kiiskaaga maxkamadda aad u gudbin doontaa haddii aad sabri kari weydo. Maxkamadda degmada qaadigaa baafinaya, telefoonadiisaa siin doontaa, wuu la xidhiidhi. Dee hadduu u dhagooleeyo, wuu isdhegatiro, wuu isdhatiray, inantiina inuu cadilaabuu doonay. Dee lama ogolo dumarka in lagu tacadiyo, hooyooyinkeenna iyo hablaheenna iyo ooryaheenna looma baahna in lagu tacadiyo, la taran seejiyo. Qofku dee cunno may soo doonana, taran bay doonaysa. Marka in la dayaco looma ogolo. Qur-aanku wuxuu diiday in gabadhii fatadaruuha kalmucallaqa, iyadoo deldelan in laga tago wuu diiday, oo nin ahayn nin la'aanna ahayn. Ku xisaabtan gabadhaad cadilaysa inay walaashaay oo kale tahay, inay inantaadii oo kale tahay. Marka ama waa inuu furaa ama waa inuu qabaa si wanaagsan. Qaadigaa ka fasakhaya hadduu ku qanco inuu ninkani yahay mid inanta caarcaarinaya ama silcinaya. Waalidka sadaqo waa loo bixinayaa, oo waxyaabaha loo qabanayo waxaa ugu sii muhiimsan waqafka, guri loo dhisa, masaajid, ceel biyo ah, wadooyinka, waxyaabahaasaa waqaf loogu bixinaya. Sadaqa la cuno hal marna waa loo samayn karaa iyo raashin. Wuxuuna se culimmadu leeyihin waxaa laga daynayaa ta'qiidka, waqti xadidan in lala eegto oo yeerliya ama saddexdii habeen mar ah, waqtiyada gaarkaynu ku xidhno, waqtigaas cayiman baa laga daynaya. Wallahu aclam.
Idin yar xasuusiya ee kolley su-aalo fara badan isku mid ah jiray, qaar badan aanu fahmi weynaa jiray, qaar waqtigu ka dhacay baa jiray. Marka intaana waa la duul qaadanaya, soo maaha? Waay, wayn soo koobayna insha Allahu tacaala. Saddex su-aaloodoo deg deg ayaan sheekha weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, gabadh baa waxay tidhi jin baa sheekh igu jira, qur-aan badan baan saaray, wuu iga bixi waayey, kaaga darana salaadda markan galana wax allaali waxaan tukanayaa garan maayo, imaamka haddaan ku daba tukadana wax akhriya garan maayo, salaadaasi markaasi khushuuc ma laha, xaalkaygu muxuu noqonaya, se maxaad igula talin lahay? Su-aasha labaad, nin iyo seedigii ayaa isdilay, guddi ayaa dhexdhexaadin gashay, labadiiba way dhaarisay, dhaartii waxay noqotay gabadha fur, dhaartaa miyaa la yeelayaa mise lama yeelayo? Su-aasha saddexaad, sheekh shaqaale dowladeed ayaan ahay, shaqo kale ayaan helay, si laakiin dowladdii mushaharkii waan ka qaataa, anigoo shaqadeedii kale ka shaqaysan dowladdiina mushaharkii waan ka qaataa, mushaharkaasi ma xalaalbaa se ma xaaraanbaa?
Wax kale miyaad wey intaasi ku jooga ya waayahay. Bismillaah. Horta mushkiladdan jinku way jirtaa, lama dafiri karo. Dadka qaarkood oo dee warbaahinta ka hadlayo jinka dafiraya waan arkayba, laakiin hadduu dafiro isagaaba laga yaabaa inuu galaba. Jinku wax jira weeye. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu galo qofka, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku qofka wuxuu ka marayaa halka dhiiggu maraya, tiyubiskan ama xididadan dhiigga ayuu isaguna qaadaya. Dee maxaad ula yaabaysa? Sow dhakhtarku kuma odhanaya markii aan laabka gelinay waxaan ka helnay bakteriya ku jirta jidhkaaga, soo maaha?
Microscope-kan iyo mijarkan baa lagu eego, dhiiggaagii baa lagu arkay inay bacteria ku jirto. Dee jinkii maxaad ugu diidaysaa? La xayawaan noolaahayba waa kan dhiiggaaga ku jiree. Idan wixii xadiidku uu sheego ama qur'aanku uu sheego in la qaataa waa waajib. Qur'aankiina Ilaahay waa ka warramay inuu jinku saamayn ku yeelan karo qofka uu waxyeeli karo. Suuratulbaqara ayaa Ilaahay uu ku xusay, aayadeebuu ku xusay: aladiina yaakuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Dadka ribada cunaa qiyaamaha waxayse soo taagayaan iyaga oo u dawaqsan oo u dardaran sida qofku shaydaanku dureeyo oo kale. Qofku shaydaanku dureeyey ee jingalay siduu u dawaqsan yahay ayuu qofkii riba cunaha ahaa isagoo u dawaqsan oo dhacdhacaya ayuu imanayaa buu Ilaahay. Waxaa se xusid mudan, dadku way u kala nugul yihiin jinka iyo gelitaankiisa ama inuu waxyeeli karo, oo qofka had iyo jeer cibaadada badan ee dikriga badan ee qur'aanka ismariya ee isku akhriya, siduu Nebi Maxamed qur'aanka saddexda qulacuud buu isku akhriyi jiray, qul huwallaha iyo labada qulacuud habeen walu seexanayaba min saddex jeer buu akhriyaya, qul huwallaha saddex jeer, labada qulacuuduna min saddex jeer, jidhkiisu marinaya intuu gaadho. Markuu xanuunsadayna Caaisha waxay leedahay gacantiisa shariifka intaan ku akhriyo maadaama iga barako badantay ayaan marinayay. Dee waa nebigii lagu soo dejiya isku akhriyaya, innagoo iska silicsanna maxaad u malaynaysa? Aad baynu ugu baahi badannahay. Marka qofku waa inuu qalcad ka galaa shaydaanka iyada oo uu qur'aanka ku dayranayo iyo dikriga Ilaahay. Mar walbana waxaynu ku qanacsannahay waxaan Alla qadarin inaanu inagu dhacayn. Jin iyo insiba wixii Ilaahay kuu qadarunbaa kugu dhici karaa. Haddaba haddii ay dhacdo in salaadii waswaas kaaga yimaado, horta talada u horraysa aynu bixinaynaa waxa weeye culimmada sida saxdaa u daaweysa ayaad u tegaysaa cilaajka ee aqoonta u leh ee alla kacabsiga leh ayaad u tegaysaa. Kadibna qur'aankii iyo ducooyinka waaridka ana way kugu akhriyi, dhirta uu ka xanaaqana way kuu qori doonaanoo way ku marin doonaan biidni illaahi tacaala. Saasuu kaaga tegi, annana waa kaaga ducaynaynaa. Intaa aad mushkiladaysantahay salaada wixii kaasi noqdana dee waa wax awooddaada ka baxsane, waxba kaa noqon mayso insha Allah. Qadiyadda la xidhiidha, laba qof baa la dhaariyey oo waxaa lagu dhaariyey dood dhex maraysay daraaddeed sow dalqadda masaas ah? Taasi sax maaha. Berigeenni hore waxay odhan jireen odayaashii hore, waar ninkaa hebel ha la dhaariyo oo ha la mariyo walle iyo qoodh iyo xeraale iyo xilafur, waxaba ha la ysugu daro. Marka ninkaasi wallaha wuu ka soo dulboodayaa, ku hakan maayee inuu Ilaahay xoolahana ka madhiyo ooriduna ay ka furan tahay, kuwaana ugu dara. Macnaheedu markaa waxa weeye qofku wallaha aanu ku kalsoonayn, wallaha aanu u qabin wixii u weynaaye lagu joogsanaya inuu yahay, ee qoodhiya xilaha iyo xoolaha ayaa kala weyn wallaha. Markaa magacii Ilaahay waxa wax lagu dhaarinaya waa magaca Ilaahay. Qof haddii la dhaarinayo wallaahi bilaahi tallaahi baa lagu dhaarinaya, asmaada Ilaahay, laakiin laguma dhaarinayo wax kale. Nebigu wuxuu uhi man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, xadiidkii saxiixa ah. Qofka dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamusayuu dembaabine. Waa tan geelayaa lagala qaada iyo waa tan garabkaaga geeri ku banneeya iyo waa tan aabbahay waayo dumarku ay ku dhaartaan. Intaasi midna meesha ma yaalo, waa laga daynaya. Inaad mushahar ka qaadato maalka ummadda waxna aanad u qabanin waa qaladee. Adigu miyaad jeceshahay qof aan kuu shaqayn inuu mushahar kaa qaato? Eeg, waxaad dowladda ula dhaqmaysaa, shakhsiyaadkana ula dhaqmaysaa sidaad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo, soo maa? Adiga nin qof aan waxba kuu qaban inuu bil walba kuu soo xadirula igu shub intaa ah, waad su'aalaysaa, waxaad leedahay muxuu ahaa intaanan kuu shubaya, maxay ahayd? Dee waa inaan isaga soo xaadiray buu kuleeyahy. Dee orod iska tag baad leedahay, wax iska soo xaadira uma baahniye. Dee dowladduna waxay ku leedahay waad iska soo xaadirtay, iga daa. Idan markaa kolley iyada oo aan lasii faahfaahinin su-aasha, dee qof shaqo u diyaara oo heshiis lala galay oo aan waxba qabanayn baan u fahmi karaa, laakiin qof ama naafo ah ama bukaana ama beeshana dee kaasi kuma jiro, oo inaanu waxba qabanin dee iyana heshiis baa lagula galay, oo qofkii wuxuu abaalmarin buu u qaadanayaa ama waa qof dee bukaan muddadaa ku jira ama la fasaxay, taas waa xaalad gaara. Ee heshiiskii laysku ogaa waa inuu shaqeeyo, waxna ma qabanin, dee wuxuu wax ku qaadan lahaa wakhtigu iibsado. Marka taana waxaan filayaa in inta aan ka garan karaya ama aan ka fahmaya intaas weeye. Jazaakum Allahu khayran. Miyaan cid baynu siin soo ducaynaa?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo meeyarka sida fiicana usoo xaadirteen runtii iyo sida aa maaragtay wacdiga u danaynaysaan. Midh yarun baan walaalayaal, maadaam raggu soo batay, midh yarun baan idin dareensiin lahaa haddaad tihiin reer Berbera. Midhkaasi waxa weeye midh aan keligeen idinku ahayn, laakiin dhammaanteen inoo wada yaalla, oo ah dadka intii isku deegaanihiba waa jaar, xaqdhowr iyo xurmo iyo xuquuq gaara bay isku leeyihin. Qabaa'il kala duwan ha ahaadeen, dana kala duwan ha lahaadeen, qoysas kala duwanna ha ahaadeen. Qadiyaddan baraarujin lahaa waxa weeye in la ilaashado wadajirkiiyo midnimada iyo quluubta wada joogta, iyo in la isu dulqaato oo la ogaado shayga la yidhaahdo cafiska, iyadoo culimmada iyo madaxduna hormuud ka yihiin. Hadday siyaasad tahay, siyaasaddu haa dee dadkii hoggaamin bay u baahan yihiin, hoggaamin ayay u baahan yihiin. Cid waloo kufa ahina xaq bay u leedahay. Markaa si nasiiha oo hufan oo aan lahayn xadaafiir iyo ceebayn iyo xadgudub toona ayaynu u baahan nahay in dadku ay u raadsadaan, ay u dhammaystaan howlahooda iyo hoggaamintooda, oo aan qolana qolo duraynin, ku xadgudbayn. Waataynu xalay ka hadlayna xaqulmuslimi cala almuslim, xaqa uu qofka muslimkii leeyahay, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa la dhowrayo. Marka qadiyadda noocaasi waa ta wanaajinaysa amniga, waa ta wanaajinaysa cibaadada, waa ta wanaajinaysa deegaanka. Oo deegaankii wuxuu ku qurux badnaanayaa dadka wada jooga markay quluubtoodu wada jirto, ay dhan waxu wada riixayaan, ayaa ay wanaagsanaanaysaa. Ilaahay baa ummadda markuu u manno sheeganayay waxau ihi: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay baa idinka badbaadiyey godkii naarta ahaa ee qabyaaladda ahaa ee qarkiisa saaraydeen, ayaa Ilaahay ummadda u manno sheegtay. Nicmada Ilaahay uu idin siiye, diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada xusuusta. Marka dadku deegaamay isugu faanaya, gobolka Saaxil, gobolka Hargeysa ama Maroodijeex, saasaa loo soconaya. Tartiibtaas weeye aqoontiisa, dhismihiisa, horumarkiisa, ilbaxnimada uu gaadhay. Ooday ab ka dhow baa lay soo mahmaha Soomaaliyeed maaha. Waxa ooda la yidhaahda abka ka dhow, walaalkaaga ku ag taagani ee isku deegaanka tihiin, isaga ayaa dad walba kaa xiga. Haddaad bukooto wuu ku booqanayaa, wuu ku daaweynayaa, haddaad dhimato jinaasadaaduu ka ergeynayaa, wuu ku raacayaa. Marka sidaasaynu u xisaabtamaynaa, dadkuna markaas sidaasay xuquuq isugu leeyihiin. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa in arrinku yaro qalloocdo oo bahal qabyaalad la yidhaahdo balaayo af lagama dhowre eh. Baryahan dambe Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaanba de innaga waynu maqmaqlaynaa iclaamka in wax soo duulduulaan. Marka sidhinkaasi yuu nagu sii dallacmin, sidhinkaa ha la dabciyo. Soo sax maaha walaalayaal? Sidhinkaa in la dabciyo madaxdana danbay u tahay, maalqabeenkana danbay u tahay, oo madaxdu waxay wada maamulayaan dadkoo dhan, ninna reerkiisu kuma filla. Ninka madaxdaa dadkoo dhan buu wada xukumaya. In markastoo cadadku usii bato suuqiisaa sii badanaya, soo maaha? Qofka ganacsadaha ana qolo qura waxba kama iibin karo. Ganacsigiisu inuu ummadoo dhan wada gaadho, meel walba shaabadiisu ka muuqatuu jecelyahay. Wadaadkuna waa saasoo kale dee, soo maaha? Qoladiisoo qura hadduu wacdiya ka warran, dee intan in leega iman mayso. Isaguna badeecaddu sidaa waaba tii ugu qaalisanaydba, waa ammaano diiniyahoo gaalkaa xaq u leh, gaalka xaq buu leeyahay. Gaalka iminka halkan jooga ee idinla talinaya ama farsamada iyo aqoontan idin baraya, dee notebookuna ha ka samaysanin oo aqoon maadiun ha ka qaadanin, isaga laftiisa ishortaag adigoo isticmaalaya aqoontaada iyo luqadaada, dabeetana Ilaahay xaggiisa ugu ergee oo islaamnimada u bandhig. Kaasaa xaq inagu leh, oo waa inay keeni kartaa sidaad u qancinayseed macaanka islaamka ugu sharxayso inuu walaalkaagii muslimka ahaa ee intanaad ka sugaysa wax ka weyn kugu tari lahaa waa inuu noqdaa. Marka hanka ummadda ayaynu ka hadlaynaa walaalayaal, inuu weynaado. Hanka ummaddu waa inaanu cidhiidhi soo gelin, oo qof waliba uu ku xisaabtamaa suuqiisu siduu ku ballaadhan lahaa, xataa hadduu maslaxad doonayo.
Hadduu aakhiro doonayo waa dee wataynu ka hadlayna, laakiin xataa hadduu adduunyo doonayo in hankiisu sidaa u weyn yahay ayaa qiimaha weyni uu ku jiraa. Deegaamaduna sidaa u xisaabtamaanoo tartankeennu qolo iyo qabyaaladaanu noqona deegaamo uu noqdo, oo aqoontiisa deegaankaa la eego, horumarkiisa la eego. Oo dee waa idin marar badan waa laydinku majeertaa, waxaa la yidhaha Berbera runtii wax badan baa horumaray, laamidii, nadaafadii, gobollada kale marka ay dhexdooda ka wada hadlayaan ha lagu daydaa la yidhaha. Marka sidaynu u baahannahay waa saas weeye. Waxaan arkayaa haddii si xun loo isticmaalo waxaa la yidhahda qabiilka, waddankuna wuu xumaanaya, diintuna way xumaanaysa, wax badan baa qalloocanaya. Marka jazaakum allahu khayran, anigoon lahayn waxbaa jira, laakiin taan ka hadlayaa waa wax caamahun oo aynu iclaamkeenna iyo duulduulka aynu soo arkayna iyo wakhtiga doorashooyin iyo wax yimaadaan xaraarada iyo xiisada iyo xayraanna iska soo yaro biirbiira, soo maaha? Taasun baan ka hadlayaan leeyahay si deggan oo xikmadaysan oo xaq ku jira ha loo raadiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, aakhiriyo iftiinkaba sirhon Allah ina waafajiyo. Dadka inta bugta Allah caafiyo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Inta muraad le muraadkeedoon macsiyo ahayn Allah siiyo, muraadkoodoon macsiyo ahayn Allah siiyo. Qof waloo inaga midiiba ujeeduu leeyahay, waxbuu ka fikiraya, waxbuu danaynayaa, wixiisa oon diinta khilaafsanayn Allah siiyo. Dalka, dunyada, dadka, diinta waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, balaayadana Allah ina hareer mariyo. Muslimka dhiban ee walaalaheenna caalamka ku noola dhibka Allah ka dulqaado, nasrigiisa iyo guushiisa Ilaahay ha siiyo, cadowgana Allah uga heliyo, cadowgana Allah uga heliyo, cisigeennana kor Allah u qaado, quluubteennana Allah isu jeediyo, kuwii aan isu daba jeedinna isu soo jeesto isqaabila Allah inaga dhigo, kuwa ifka ku walaala Allah inaga dhigo, jannadana kuwa walaaltinimadaa ku tago halkaa isku waraysta Ilaahay inaga dhigo, cadaabkiisana kuwa Ilaahay ka nabadgeliya Allah inaga yeelo. Qoysaska iskhilaafsan quluubtooda Allah isu jeediyo, carruurta inta hallowsan Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah inoo hagaajiyo, dadka carruurbanaya carruur wanaagsan Allah siiyo, inta carruurtu ka leexatayna Allah u soo hanuuniyo, Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Dhallinyarada guurka u baahan oori xalaala Allah siiyo, oori uu ku nasta Allah siiyo, hablaha wiilal u baahanna wiilal wanaagsan Allah siiyo. Waxaynu haynaba waxaynu ayno ku istiraxna Allah ka dhigo, dowladnimadana ah Ilaahay inoo wanaajiyo, qiyaadada iyo hogaamintana Allah inoo barakeeyo, xaqana Allah ku toosiyo, tubta toosanna Allah waafajiyo, kuwii diinta iyo danta iyo dalkaba wanaag u horseeda Ilaahay ha ka dhigo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك.